Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale. Raalli ahaada, xalay live intaan soo galay ama shalay galab ama xalay intaan live soo galay ayaa idin dhahay waa laba qayb. Qaybta dambe waxaa iska leh walaalaha, arrimaheeni caafimaadkan ka hadli doonaa insha Allah. Marka waa soo noqon waaye, meel aan kasoo noqdaan waaye. Xalay late anoo shaqada dhameeyani waa soo geli waaye oo xoogaa yaa ma jecli anigoo hurdaysan inaan barnaamij daadihiya. Haddii kale hadalka dhan intuu isku dhex yaayaaco qaarkiin igu qoslaysiin ama hadhowt waxay noqonaysaa yaa maama hurdaa ku haysa in lay dhaho. Yaa ay daba dhigateen hadda kahor programnabadaba waa joojiyay soomaha guruubyada habeenkii aan soo galaa late. Haddii kale yaa afaara hoosaa laga hadli karaa. Marka ma jecli anigoo hurdaysan inaan idiin shaqeeyo. Waa idinka raaligelinaa. Marka waxaa idinka raaligelinaa maybe inaa isugayseen, maadaama aan idin dhahay barnaamijyadeeni yaa ila garo aan inta ka wadi doonaa. Khayr Allah idin siiyo. Qaybta labaad idinka iskale. Marka sheekadeenii shalayaa noo sii socon doonto, haafkii aan shalay idinkugu talagalay. Dhegaysi wanaagsan iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkii ku cusubow channelka soo dhawow, welcome. Saaxiibadeena hore idinkana soo noqda idinkoo nabada. Khayr Allah idin siiyo. Channelka Dabiib iyo Dadaal si toosii si live u soo geli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa Dabiib iyo Dadaal UK n, did I say UK? YouTube. Yaa ardoqda waa duqooda, meeshii YouTube laga rabaa UK ka dhaxay. I don't know why. Anaa UK jooga, marka UK waa igu yara qafulan yahay, raalli ahaadaya. Wixii kugu qafulan waxaa waaya qadkay ka bixi karaana. Khayr Allah idin ii soo dhadhawaada. Ani waxaan daliidaa mala waa idiin sheegay, hadduu hadal qaldamo waa raw, waa cayriin, waa fresh, waa toos, waa live. Hadda si toos oo live uma fadhiyo, laakiin meesha kama dheeri. Marka khayr Allah idin siiyo saaxiibada. Aad waxaan u jeclaa dadka duceeyo. Weligeena waa jeclaa, weligey iyo Allahay qof faraxsan ee farxaane ee Ilaahay dartiis wuxuu maqlaba khayr Ilaahoo ka yeel u dhaha ani jeclahay. Marka wax khayr lood ka duceysid aniga Allah ii soo dhiibo, adna Allah kuu soo dhiibo. Marka khayr Allah idin sii, ii soo dhadhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barnaamijkan markaad dhegaysanaysid waxaan kaa codsanayaa inaa xarigga dhagaha gashatid. Okay, sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aadan dareemin emotional, inaadan noqonin, inaa maxaa la dhahaa, hadday xamaasad ku qaato oo kale ama aa ciishooto oo kale ama aa walwasho oo kale, aniga waa kuu sheegaa leeyaa. Soomaaliya waxay tiri, Soomaaliya waxay tiri, aadaa u jeclahay. Soomaaliya waxay tiri, adeeg ma cabsadeen ninkiisaa cabsado. Okay, ani adaan kuu adeegoyaa, Ilaahay idankiisa waxbaa ku xasuusinaa. Waxaa jeclaan lahay inaa waxaas hadday jiraan, waa if, waa haddii ay jiraan, inaa wax ka qabato. Arrinkan ka hadlaa haddayna ku haysaninni waa ka fooljegnaan kartaa insha Allah. Haddii aadan dan iyo heelo ka lahayni, dan iska mushaax. Haddaa barnaamijka dhegeysatid oo dhamaysatid kheyr, haddaadan dhegeysan ood ka cararto yeelkada adi xoraa tahay. Ani waxaan kuu sheegaa inaa adi kuu shaqaynayo, waxna inaa ku xasuusinayo. Saaxiibtaaha ahay, maamadaadii ahay, walaasha ahay. Meesha waxaan soo galay anoo markasta walaashiin, walaashiin maamo waano, walaashiin anoo ididhaha meeshaan soo galay. Haddana maamo ya, because waxaa ii soo baxday dad badanoo maasha Allah ama aan dhali karo ama aan soo dhawey karo inay meesha ka buuxaan ya, maasha Allah, barnaamijyadana ku xiran. So that's why yaa gadaalaa u degay qadarin maamo ya Ilaahay baaba iga dhigay, waa qaatay. Marka maamaa ku ahayaa gabdhaha intuu isoo raadiy dhaha, fiiri, ani maama kuma dhahaye ya ani yaryareyna ama ifafaceysana, jooji warkaas yaa. Ha maamadaas aan maama ku dhahaa oon kuugu shaqaynayo, adigana maamadaas ku dabagabo, maama la idheh. Khayr Allah ku siiyo. Sheekadan haddaa dhegaysanaysid, haddaa qosashid waa kuu cafiye, iska qosol haddaa doonto. Haddaa naxdane hay aniga hay habaarin yahay ama cid kale ha habaarin. Waxaa ogahay ama qaarkiin ay dhahdeen Qoomameyn inay soo baxdo markii barnaamijyada qaar la dhageysto. Jah, alla haddaan mar hore waxaa sameyn lahaa, alla haddaan saa sameysan lahay. Marka waxaasoo kale hadday soo kormarto, qaybta kor timaado, ya marka ani hay eedin. Aniga hadda iyo dan Ilaahow wixii khayr lehna waafaji, xilligay ku habboon tahayna Ilaahowna haleelsiiyaa la dhahaa, mogtahay? Marka ani hadda la adeegaa ku wadaa war iyo dhammaan, ya straight to the point. Saaxiibada qaaligayo, rag iyo dumarba horta sheekadan way wada anficee, laakiin dumarkaa usii baahan, dumarka aa usii baahan. Waa garateen aan maleyna. Ciwaanka markaa soo raacaysay waxaa ku qoran saxiix Maamowaano, dabiib iyo dadaal, iyo koobab meel tiitiirsan oo nafaqaasha haayo. Sax? Okay, taas waxay marka hordhac u tahay meeshan waa meel dabiib. Haddaan kuu sheegood sheekada dhagaysato, iyo haddaan wixii ku tuso, iyo hadday qoraal tahay, iyo hadday sheegii oo nooloo meel soo fadhiya yahayba, waxay noqotaba meeshan waa dhiiragelin dabiib. Channelkan waxaa jira channel kaloo kasii xag jiro oo asigaba la yidhaha Dabiib iyo Dadaal. Kaasna waa tegi kartaa haddaad doonto, kanna waa fadhi kartaa, kuwo kaloo badanna waa jiraan. Amuurta kheyr Allah ka dhiga hadda iyo dan. Gabdho badan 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 oo kumanaan Allahna badiyo na barakeeyo oo dunida daafaheeda kala jooga oo Soomaaliya la shaqeeya. Dhammaanna qalinka waxaa lagu wada jiiday caafimaadka haweenka waa siisiitan buuka buuko. Caafimaadka guud alxamdulilah waa la nabad qabaa, meydka cafiya lama dhihin, dad badan waa cunaan waa cabaan, laakiin kii qaas ahay ayaa lagu wada dhegan yahay. Caadadii galab galab, quruxdii hirig hirig, xagga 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 xagga, maxaa qaldanaa laisweydiinaa. Marka waxaan rabaa inaad barooba qaadataan insha Allah. Haddaad dareentay waa ya quruxdaadii iyo dhalaalkii wejigaaga haddii la galay, yaa xayigii iyo maarkino yaa jakac jakacdii haddii wax u imaadeen, garabka, sinta, lugta, qoobka, jilibka, xagga dhabarka haddaa ku jirtid oo kale, ya bal 3 bilood target waxaa la yidhahdaa aimka ama waxa aad ya maxaa la dhahaa Soomaali, maxaa la dhahaa, waxa aa qabsatay muddo, muddadaa qabsatay waaya. Muddo qabso marka target samayso, ama 3 bilood ama 6 bilood target qabso. Okay, laakiin haddaa rabta ka yarna waa qabsan kartaa, bil xataa qabso haddaa doontid. Maxaa marka sameynaya? Waa baroobayaa, waa baroobo, waa talo, talo waa tii Ilaahay. Meesha ay wax ka khaldan yihiin Ilaahay baa og, kasakow adaa og. Sheekadeena insha Allah noo socotayaa. Soo dhadhawaada kulligiin, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan haddaa barnaamijka ka heshay ama sheekadan ku wadaa ka heshay, suulka kor ugu taag. Aha, that means waxaa Maamuwaano sheekadan oo kalaaba ana igu socotaba, yaa anina ii wadid amala habi ahay. Thank you. Haddayna kugu soconin de waa no problem, ani dadka dhamma wada qanci kari, sax? Ilaahay baa wax qanci karo. Marka khayr Allah ku siiyo. Sida xaalka kaa yahay aniga ma ogi, mana ogaan karo ilaa qof uu ii sheegto maahane oo dhoo maamo saasay waxagiin, saasay waxagiin, saasay waxagiin. Markaasaan wax yara karaa, wixii uu roonna aan kaala shaqay karaa. So inta markaa fadhido warkiiyaan kuu sheega, ama aniga Soomaaliya dhan la shaqay karaa waa may, meel lay soo mariyay, meel layga helay, si lay balansaday iyo wixii laygu siinayay iyo waxaad gadanaysay iyo wixii dhan amaa laga wada bixi karaa waa may. Daag dheeroo badiila camal la imo. Badiil soo mataqaanid? Ya kan dhulka markii la qodayo, ciidda la qaadayo, maxaa la dhahaa? Qaada maa taqaaniin? Badiila ani u kasaaya. Dheg dheeroo badiil camal la imo. Warkaan dhegeyso, caafimaad Allaha keeno. Situationkaaga aniga ma aqaano, laakiin caafimaad dhiiggii dhimirka raaco Allaha keeno. Adduunyada wax kasta oo la tabanayo xal ayay leedahay. Okay, waa la xallin karaa. Kelmadda xaqna waa iska ilaaliyaayo, dad badan ay dhaheen xal markaa sheegaysid meel kala u leexataa. Waa soo fiifiiriyay dhowr kelmadoo ku dheganideen, okay ahayd, laakiin carabka malaha iira culus. Xal Allaha keeno. Waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan buug iyo qalin u samaysan kartid inaad buug iyo qalin samaysatid. Dabadeedna insha Allah wixii markaas marxalad aad xalinaysid ya ama aad situationkaaga aad ya xal u raadinaysid inaad qorato.
Dabadeedna qaybtaas aad u raadido waxtarkeedii, yaa dhuudhuujiskeedii inaad raadisid ayaan maaragtay kaa codsanayaa. Marka dadku isku baahi maaha, laakiin waa wada baahi. Qofay caloosha tahay, qofay jilbaha tahay, qofay qoobabka ama lugaha tahay. Waxaa malaynaya jilbaha ruugyadana waa loo yaqaanaya. Qofay afka tahay, qofay dhabarka tahay, qofay maqaarka tahay, qofay murqaha tahay, qofay dhiigga tahay, qofay keliyaha tahay, qofay beerka tahay, qofay hormoonka tahay, yaa qofay ovaryaha iyo xansidaha tahay. Yaa og qaybta aad wax ka tabanayso, Ilaahay bari, xalkeedana tartiib raadi. Brogaraamo badana haysanaa oo Telegram leh, oo WhatsApp leh, oo yaa intaba leh, oo janalo kale leh. Marka inaa faa'iidaysataan jeclaha insha Allah. Marka waxa aan ciirsanayna marka maxay tahay? Gabar rabta male inay qayiranto, maqaarkeedu inuu isbedelo, jirku inuu dabco, meel walba inay ma arkin inuu da'aa socoto. Da'na ha socoto muxumee, cunto qurux badan ee fresha ee dhiiggii dhimirkaba u roonay, adiga dhanba fax kaa wada siinaysa nafaqada ma jirto. Shax yaroo cadaysa iyo wax yaroo haraa iyo wax yaroo baara iyo wax yaroo ordaa iyo suqaar yar iyo wax saliidle iyo wax maraq digaagle iyo wax bariis iyo baasta iyo wax unbaa iska daba ordaayo. Dadaa xataa baahan oo cuntaba cunin, abateedkiiba mar hore ka xirmay, cuntadaba uma dhadhamayso, weligeedba ha qurux badnaato, weligeedba saacad kub kama siin karaan. Marka waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysatid sheekadeena insha Allah noo socoto. Hormoonkeena meel laga helay ma naqaano, ya meel laga helay ma naqaano, meel unbaa laga gaaray. Ma xanaaqa, ma dhafarka, ma biyo la'aan iyo oonka, ma da' durugtay oo fogaataya, ma calooshoo qashin iyo wasaqa buuxdaa, ma gooriyaana. Gooriyaan waa taqaaniin sooma? Bahal caloolka ma gooriyaana. Marka intaa lagaa soo celinaya yac lagaa dhahaa, intaa lagaa soo celinaya yac, wixii adiga aad qalad ku jirtid adaa og. Haddaad qaylo badan tahay iska dhaaf, yacaan kaa dhehena waa kaa soo celinaynaa. Okay, iima jeedida farahan taagtaagoyaa, adaan ku celcelinoyaa. Marka hadday hurdada kugu yartahay, xagga hurdada hagaajiso. Hadday tahay xagga farxadda, yaa ku dhibay oo kaa xanaajiyey, u sabar, iska cafi, faraha ka qaad, caadi iska dhig. Kelmaddaa qoriga ah maxaan kaaga daba wadaa kelmaddaa? There you go. Kelmaddaa relax. Relax means caadi iska dhig, yaa naso, dhag gidacdu seexo, lurbayuu ku qabanba, haba islurinba, shiddo dhan xagga iska dhig, Ilaahayna gacmaha u taago, Ilaahay bari, nafaqatii ahaydna ag fariiso, iskoolkooli, ya iskoolkooli, ishagaaji, isnafaqee, is ogow. Intaad nafaqada isku wado, dad kalaa soo arkay, anaa ka mide. Markaan isku rooroonaaday oon dantaydii waqti u baneeyey oo maaragtay, ani magacayga Fawziya waa mogta, waa taqaaniin qaarkiin. Fawziya markay bilowday inay isnafaqeydo, markay bilowday inay fitamiinkeedii wixeedii iyo Ilaahay barido ay nafteeda ogaatay, Fawziya happy ay noqotay. Soo adiga magacaaga adaa og, ya commentka haddaa igu soo qori kartid, kheyr Allah ku siiyo. Laga bilaabo maanta heblaaye hebelaa lay dhahay, dhexdaan xirana, ya dhag, ya maraqaygii wixiigaan fuuqsanaa, maama waano, kheyr Allah ku siiyo saaxiib. Laga bilaabo maanta waa isku soo jeesana, iisoo qor, kheyr Allah ku siiya. Ya messageka, messajada ugu qurux badan ee commentka la soo geliyana pin aan saaraa, koraan saaraya, because messagekaaga waa si boodaya, ducada leh, quruxda leh, dadaalka leh. Insha Allah hadda ka bacdin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana, is all about me. Marka waxaa dhacdo, annaga dadka waxaa nahay Soomaali haddaan nahay, dumarka Soomaaliyeed haddaan nahayne, danta qoyska annagaa ugu dambeyno. Haddana owlaad haddii la dhalaayo, Ilaahay baa bixiye, maamadii qaadi lahayd beebiga waa adiga. Quruxdoo kale waxa lagugu rabaa waa quruxda. Haddaadan qurxanayn, dan saaxiib raalli aho, waa laga kala cararaa. Adigii baaba iska cararooye, maxaa qof kale u malaynaya? Dabeecadda macaan dumarka waa lagu doortaa. Maxaa gabardheexa inta la furay dabeecaddeedii macaaneed loo shallaayay? Yaa keeninahayo warkaas oge, yaa Allah, heblaayo heblaayo nolosheeda markay ku jirtay, yaa nolosheeda wacneed, laakiin aawe heblaayo kaloo dagaalamaysaa timid, hormoonkeeda u baahan shaqa in laga qabto. Marka khayr Allah sii, dabeecadda macaan dumarka waa lagu jeclaadaa. Wanaagga iyo macaanta iyo deganaashada iyo farxadda dumarka waa loogu duceeyaa, duca qabtay ku noqotaa. Marka khayraadkaas, dhaldhalaalkaas shaqou rabaa, tacabou rabaa, Nasashow rabaa. Sida annaga aan care-ka ugu baahannahay oo care la-aantaas dee aan noloshiiba aan ku tabcaanayno, nalooma siiyo. Annagana isma siino, raggana nama siiyaan, the familygana dee maba yaqaaniinbo. Yaa hooyadee taqaana gabadhaada koolkooli, yaa ina iyada de naxariis Ilaahay u dhaliya maahane. Weelka dhaq, guriga waxaas, wiilka waxaa u qabo, waxaa ka samee, yaa dharka wer xagga sida shaqada ugu dhex jirta adoo daalaa guriga ninkaaga oo carartaa. Guriga ninkaaga marka lagu geeyana shaqadiisii aa kuu bilaabata. Alla gabar Soomaaliyeeda yaa markaasaa waxaa dhacdo inay cagaha ku kala jeestaan habeenka sariirta markaa tagtay, dhabarka waxaa ka yaraa qac qac qac, dhugdhee dhugdhee. Gabdhaha qaar waxay dhahaan laf dhabarta habar wax ku dududayaani, talo ma daamajaanahay. Dhabarkaaga yaa daliige? Dhabarkaaga wuxuu rabaa massage. Mashiina idiin soo diraa insha Allah, suuqa adduunka idiin soo dhigi doonaa. Mashiinadaasaa ugu kululeeya dhabarka, massage sameeya, caloosha bixiya, isku roonaada, isdaldaliiga, happy noqda, Qur-aanka Allana isku akhriya. Marka jirkan haweenka waa jirkii soo bilaabay caado maalintaa qaangaarta. Intii qaangaara, of course, umaleema meeshan dhalinyaro inay fadhido. Kulley qaangaar waa la fadhiya, dhalinyaro ha ahaadaan, laakiin qaangaar waaye. Marka markasta bil walba dhiigga kaa baxo, nafaqa kaa daadanayso. Qudaartaasaan meesha soo saara profileka ma shiidataa? Weligaasa ma shiidata horta? Bal wixii kaa agdhow oo waxba lagu sameyn, maybe biyo yar lagu daray oo fresh ee, ma shiidataa? Midda kale, qudaaraha oo freshka ah oo shaaxa laga karkariyo, marna waa idiin soo gelina hadduu Ilaah yiraa oo aan haleelo. Karkariya, biyaha kala soo bax, then fruitka ku dar ee ku shiid ee biyo uga dhig. So let's say gabar caadoodaa tahay, xagga caadada iyo waxbaad ku yara dhidhiban tahay, ama kaama soo baxdo ama toos kuguma dhacdo. Marka waxaa rabi lahayd inaa qurxido. So waxaa isku shiidanaysaa maanta spinach fresh ah, beetraaf, liin macaan, waxaasaa isku shiidata, sax? Xoogaa ka bacdi sanjabiil iyo liimo dhanaan iyo malab shaax ka karkarso. Markaa sanjabiilkii aa karkarida shaax ahaan, markaa koobka ku shubato, liimo dhanaan ku tuuji, qaada malaba ku dar, cab insha Allah. Okay, isfarsamee adi farsamooyinkaas oo kala samee. Marka maadaama channelkan dad badan ay weheshadaan, ay saaxiib u yihiin, saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay bari. Midda xigto, naftaada deji. Ibni Aadam wax ma kuu haayo. Yes, waa laga yaabaa isbeddelka kugu yimid adiga oo noloshaada ku yimid inuu ibni Aadan kugu naco, uu kaaga tago, ama gafuurka uu taago, ama lagu fahmi waayo. Maxaan dad kaloona fahmi waayo ku eednaa? Annagii baaba isfahmi weyne. Annagii haweenka ahayn ayaaba hormoonkeeni iyo nafaqadeeni iyo waxeeniba fahmi weyne. Maxaa u malaynaysaa dadka kale? Midda kale, haddaad dadaasho, maasha Allah, ood korka wax ma marsato, ood mar nafaqasa samaysato, ma aha wax la joojinayo, waa wax la wadaayo. Waa lagugu mahmaahay taas. Waxaa lagu yidhi jir haween waa gacan ku hayn, gadaal ma looga noqonayo habaryar, waa la wadaa weligaa. Haddii kale de waa yaa horaad yaa hawshaada iskugu dhex yaacaysaa. Marka annaga nin ma nihin. Qof haweene haddaa tahay, of course gacan ku hayntaas way ku anfacee. Midda kale, qudaarta oo fresha markii la qaato oon dabka lagu dilin, dhiiggaaga wixii uu lusgareeyey ama wixii uu baabi'iyey oo caadadii wixii ahaa ayaa waxaa dhacaysa waa soo ceshanaysaa. Marka lowska ama nutka qaado, qudaaraha freshka qaado, caleemaha sida salarka iyo spinachka iyo koostada iyo kuwaa qaado insha Allah. Bocoradoo kale qaado. Maanta bocorka markaa jarjarto, dabkana aadan ku dilinood yara huurido, wixii kaloo samaysan karto nafaqa aad samaysato, caana garoorka oo kale iyo wax yaroo loosi, in yaroo timire, in yaroo kan, in yaroo kane, dhag cunto oo real food ah cunte. Maxaa kasoo leexatay? Baasta iyo suuge iyo marka digaag wax lagu daray, waxaa waa usoo goysay. Marka tartiib maaragtay, markaa korka wadwado, saliida isbashala marsato, ood inta riix riixdo, inta wawaxaysood, wejiga wax marsatood, gacmaha wax marsato, you know you gonna enjoy yourself. Naftaadaa jeclaanaysaa. Ilaahay ugu mahadi, naftaada jeclow. Sheekadii shalay intaas inoogu egtahay. Iisoo ducee, isdhuudhuuji leen rabay inaan ku dhaho. Yes, waa jiraan ciladan iyo ciladaas iyo ciladaas iyo ciladaas, laakiin ciladasaa u fahantay qor meeshaa xal u raadinaysa, Ilaahay xalkeedaa ku siiye.
Qor oo hagaaji. Ma afka, ma korka, ma timaha, ma lugaha, ma caloosha, ma gudaha jirka? Ilaahay baa wax og. Laakiin dhuudhuujiska saa u fahantaa kuu noqoto. Maxay dhaheen? Isku roon ma ruqato. Reer isku roon waa idin salaamay, kheyr Allah isii dhammaantiin. Marka waa ku kaasaa hadalka dhagahaaga ku dhacayo kan ugu macaan ee adiga qadarintaada iyo sharaftaada iyo wanaagaaga muujinayo, Allaha dhagahaada ku rido. Wax ku caynaaho, ku habaaraaho, qababababaxda haddaa aragtid, afdaboolan dahab, don't even answer. Amaan iska sii ayaga yeelkadooda. Adiga waxaa ku quseeyo salaan wanaagsan, duco, sharaf, respect, qiimeyn xaqaana u leedahay, maa in lagu bahdilo. Okay, tartiibtaada isdhuudhuuji insha Allah. Markay noqoto dhuuntaada wixii maraayane, Allaha kuu sahlee. Wixii nafaqale dhinaca nafaqada le ka wareego. Haddii kale ogow, Maamwaana maxay tiri dhe? Jirka haweenka horu isku dardaraa, meel walba dho xagadho xagadha, hadhowna wax kugu raba male. Naftu waxay rabtaa, Soomaali lay tiri, ani ma dhihin yaa. Adduunka waxaa layidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Ee annaga haddaa maalin walba cusbanaana ka war oon yaa annagii baan maalin walba dhagdhag noqono, soo ma fiicnaa lahayd? Marka cimrigaaga dhagdhag ku noqo oo farax oo Ilaahayna ugu mahad celi waxaad haysato, Ilaahayna weydiiso waxaad haysato, Ilaahayna kuu barakeeyo, nuurka Ilaahayna kuu saaro. Una sabar dabeecad Soomaalida, walaa taada walaa tan ninkaaga haddaad xaasaa tahay oo sawja ah haysato, tan ehelkaaga. Noo sabar, noo sabar, Soomaali oo dhan u sabar. Dadka waxaa ka buuxa dad badan oo qababaxleeyo, qararacleeyo, oo iyaga dhanba xanaaqooda uu soo koreeyo. So please, please, waanadan haddaad dhegaysatay, u sabar oo noo sabar. Markay noqoto insha Allah tan adiga ku qusaysane, please isku rooroono. Isku roon ma ruqato, bilaash ma loo dhihin. Yahe hadal macaan dhagahaaga Allah ku rido. Waxaad aragto dada Allah kaaga dhiga kuwa kuu duceyna. Iljini ilinsi Allah kaa haayo, maasha Allah. Dhammaanteen Allah naga haayo, xasidka Allah naga qabto, xabiibkana Allah noo badiyo. Khayr Allah ku sii. Barnaamijkan haddaa dhegaysatay, cafiya caafimaad. Haddaan su-aal inta ay weydiisay aanan kaaga jawaabin, haddaad intaasi qaas iisoo raadida aadan i helin, hal qof leenahay, howshuna waa badantay, aa isku soo duceyno. Hadday noqoto inaa isoo raadisidne ama si qaas iigu baahan tahayne, WhatsApp ahaan cod iigu reeb heblaaye inaad tahay iyo inaa i rabtay. Haddaan dhegaysto waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Dukaankan la leeyahay Suuqa Adduunka, haddaad rabto pageka dukaankani waa kugu dara insha Allah, isoo raadi. Laakiin Telegram insha Allah igu soo raadi, magacaagana ila share garee. Hayahe, dhuudhuujiskaasa isku ognahay. Sheekadeena shalay intaasay noogu xiran tahay. Waxaan ka kulanno oon dabiib iyo dadaal iyo isnafaqeyn kala kulannone, kheyr Allaha ka dhigo. Isbeddel wanaagsan haddaad aragto, intaad naftaada u kacdo ood maaragta u sabarto ood mar walba naftaada wax qurux badan la jeclaato, marsataya iyo cuntaya iyo cabtaya iyo xataa hadalka afkaada kasoo baxayo, hadal macaan intaa ku hadasho, Ilaahay idankiisa adigana laguugu jawaabo. Markaas aad u bogto dadkiiba macaankoodii aad aragto, waayo qofkaas si macaan ula hadasho, asna si macaan kuula hadlo, oo waxaad jeceshaho khayr aad ummadda la jeclaato, oo tiraa Ilaahow wax walba noo barakeeya, Ilaahow sharta naga qabo, gabar duco noqotod, gabar dadaal noqotod, gabar dabiib noqoto. Markaad u wada bogtod sheekada meeshay ku socoto aad hesho, yaa markaas waxaa waaye alxamdulilah. Haddaad ummadda uga sii faa'iidey kartidna, khayrkaasaad fahanta uga faa'iidee. Haddii kalena waa ku kaasa, adiga waxaa haysata Allaha kuu barakeeyo. Ani waa ku faraxsanahay saaxiibtinimada naga dhexeyso. Sheekadaas haddaad dhegaysatay ood hadda hadalka waanadaa dhegaysatay ood micnaha fahantay, intaa taqaanay, intaa haysato, Allaha kuu barakeeyo. Ka badan iyo ka badan oo khayrana Allaha kuugu soo daro. Cafiya caafimaad he waa inoo iyo mar kale iyo dhoodhoojis kale. Waa ku salaami. Haddaa nagu cusubtaa, barasho wanaagsan. Saaxiibadii hore haddaa ka mid tahayne, soo noqo adoo nabade. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Waxaan kaloon kaa codsanaa inaa xariga dhagaha telefoonka u gashato, headphone inaa gashato, ama xariga dhagaha ee telefoonka iyo dhagahaaga yaa lagu xiro inaa gashato, waayo waanadan adaan ku wadaa. Markaad sameecad weyn ka shidid, waa la fahmaa systemkaa soo wadid, sirtaa soo wadid waa la fahmaa. Marka waxaa dhacdo adaan kuu sheegaa, adinkaa idiin sheegaa. Markaa tiraa hadda ka bacdina isdabiibaan rabaa, ala soo fariisatid, saaxiib, mucaaradaa lagu noqon karaa dabiibkaaga. Hadda ka bacdi ani nafaqaan bilaabaya, yaa intee ka bilaaba? Magaaladaba soo wada rar, waa lagaa diidaa. Wixii waa qarash.
Dadki waxaa laga yaabaa dantu inay yar tahay, inaan magaalada loo bixi karin. Marka tartiibtaada yaa isku roon, tartiibay u dhadhakataa. Liin yar miiro, qudaar yar cun, iyo iska seexo, Ilaahay bari yaa dhagdhag, maalinba in yar dhoodhooji. Adle iska nuuri doonto faanuus la shida camal ila gara adi. Laakiin haddaa tiraa waa duula, hal maraa rabaa dhowr kunoo isku waxeeyo, saaxiibka boodaa lagu dhihi karaa. Marka sheekadaya kaa banjaran yaha, tartiibtaada xariga dhagaha markaa warka ku dhageysatidne, adiga in laguu wado kasoo qaad warka tartiibtaada yaaye. Midda kale, adoo iswadwado oo marba wejiga wax marsanaa oo marba nafaqa isku shiidanaa oo iska yara fiiqsanaa, markii lagu arko dhag ilaa lagula dhigi karaa. Dhoodhoomo dadku wax ma haayaan, Ilaahay baa waxaayo, laakiin il waa jirtaa, il jinni iyo il insi Allah naga haayo. Marka adi gabaryaha iska dhoodhoomo yaa caanahaygii soo sameeya, bambeelmadeedii hadda xagga taala ii keena. Bambeelmaada cidda dhan siinin ma adi keligaa fiiqsan kartaa? Filin cusubaa kugu furmaayo. Marka haddaad guri bulshaa degan tahay, Soomaaliya maamaada waxay tiri: "See xeera lagu xagtaa, ilkana ku nabadgalaan." Marka tartiibtaada hee, maamuwaano saaxiib haddaa la tahay, xariga dhagaha hel. Xariga dhagaha saddex xaba, afar xaba meel dhigo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan shan xarigaa meel ii taal, mid hadduu iswaalwaala ka kalaa lasoo baxaa. Yaa maasha Allah, I love wallahi gabdhaha ideyadooda aad aa u jeclahay, aada idii jeclahay, waayo ani maba ogeynba dhowr xaba dhigo. Ani hadda laba ii taala, mar walba midaa iga dhumo, markaasaana haa kiyaa iga dhuma, kii kala aawe, ku kala raaraadina. Gabar fiican oo protocol oo heer sare haddaan ahay yaa gabaraa waxay igu caawisay, waxay tiri: "Ani boorsaa samaystay," tiri. Ani boorsadii hadda waa iga aga dhowdaa, mar kale ayda tusi doonaa. Waxay ku gurataa boorsadaas xargaha dhagaha bas, headphone kale ku gurataa. Ani waa idi tusaa boorsada yaroon samaystay iyo labada iigu jirto. Marka taas waxaa lagala jeedaa sheeko waanaa marka lagu wado yaa oo waqti la geliyo, juhdi la geliyo, adiga lagu wado, adigana meel fadhiiso, koob yaroo green tea, koob yaroo caanaha iyo wax yaroo biyo ay soo samayso, xariga dhagaha gasho, dhageyso, ku raaxayso. Haddaad doontid weel ku dhaqo, dhar ku feerayso, guri ku hagaajiso, laakiin markaad jeclaysatid inaad xoogaa yaa si fiican u dhageysatid, ku naso hadhow. Laakiin waxaa lagaa rabaa adigana, insha Allah, insha Allah, qasab kuguma aha, laakiin isbeddel wanaagsan yahay. Waxaan waa waano. Waanada markii la dhagaysto, Ilaahay idankiisa, adoon dhehaynta maamadii baa tiri, adiga madaxaaga la kaasho, cindigaaga la kaasho, use your head. Haddii wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay laguu sheego oo saaxiibna laguu yahay ood qaadato, xataa u fiirso ku dhaqankii waanadaas isbeddelkii ka yimid. Yahe hadduu berri intaad waanada qaadato isbeddel wanaagsanaa samayso, sawjkaada kugu jeclaado, dee mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anigu kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Sheekadaanaan kuu wado waa adeeg Ilaahay baa iisoo dhiibay. Haddaan qararac iyo qururacba meesha kula soo fadhiistaba, laga yaaba inaad dhegaysan lahayd. So waanada hadday wanaagsan tahay oo maasha Allah aad xoogaa ku qalbi diirsatay, isbedelkeeda mid eheladaada kaaga duceyso Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Aniga waxaan jeclaha un adiga wixii kula macaamilaha wadada inay si macaan kuula macaamilaan, insha Allah. Waxaad cuntay, waxaad cabta, daawo Allah kugu dare inaad ku dareento nasteexadeedii, faa'iidadeeda inaad dareento. Wallahi commentka markaan ku arko gabadhi tiri: "Maama, wax badanaan kaa faa'iiday," waa u duceeyaa, halkaasaa uga duceeyaa. Haddaanan soo qorin xataa, "Maama, khayr Allah ku siiyo," wallahi qalbigaa uga duceeya, waayo indhahaygii baa arkay. Inaan wax fiican kuu soo gudbiyana wallahi waa jeclahay. Waa ogtaa adoo gabar yaroo reer leh oo inta wax ka imaana, inta arrin ka imaane, waa u baahnaa lehed qof kaala taliyo, wixii kuu roon qof kuu sheego, noloshaadoo wacnaato, wanaagsanaato, insha Allah. Marka haddaan habaryartii noqdo, eedadii noqdo, ayeeyadii noqdo, maamadii idiin noqday, khayr Allah idin siiye, adinkana duceeya. Gabar yaroo gabar ducaa noqo. Gabar weyn haddaa tahayna, Ilaahay baa ku daystay, cimrigaaga intiisa kale, intiisa kale Allah kuugu dare, gabar ducaa noqo. Hayahee, sheekadii shalay haddaa ku farxda, khayr Allah ku sii, noo duceey. Waa idinkaasa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamay. Aad iyo aad iyo aadaan u jeclaha markaad duceysiin. Cafiye masaabax, waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Sheekadii shalay haddaa kasoo duceysid, khayr Allah ku siiyo, ka raalli ho intaan kaala daahay. Cafiye masaabax, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.